Saddex saalbood degdega ku dhufo.
Kumaandooska hal qof iyo hal baalootee ciidanka xoogga dalka, si gaarana ugu tababaran burburinta saldhigyada argagixisada, oo qayb ka ahaa ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, iyo dhiiranayaasha xorriyadoonka deegaanka oo iskaashanaya, ayaa howlgal qorshaysan oo lagu qaarijiyey labaatameeyo khawaarij, horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii askarta u ahayd isugu jira ah ka fuliyey hawdka fog ee Ciidciidka oo hoostaga deegaanka Cali Fooldheere, halkaasoo khawaarijtu ay si dhuumaalaysi ah kusoo galeen. Taliyaha kumaandooska hal qof iyo hal baalooto, Cali Cabdi Ciise Cabdixukun, oo nala hadlay ayaa sheegay in qorshaha howlgalku ahaa beegsiga horjoogayaasha khawaarijta, laguna guuleystay bartilmaameedkii howlgalka, ayna sii wadi doonaan baacsiga naflacaariga khawaarijta. Kumaandooska hal qof iyo hal baalooto oo si gaara ugu tababaran burburinta saldhigyada argagixisada oo saldhigoodu yahay degmada Alkowsar ayaa howlgallo lagu baacsanaya baxsadka khawaarijta naflacaariga ah maalmihii ugu dambeeyay ka waday nawaaxiga deegaanka Cali Fooldheere ilaa degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaan Dhool Cabdila Raage, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Alkowsar, gobolka Shabeellaha Dhexe.